Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubyada afarta ah ee dastuurka federaalka oo ay ka soo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurkani uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka. Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada soo socday. Dhammaystirka dastuurka waxa uu asaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, qarannimada iyo hay-adaha dowladnimada. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Bogaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta si aqlabiyad leh ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee soo xaadiray fadhigii maanta ay ku ansixiyeen ansixinta qabyatirka cutubka afarta ah ee dastuurka federaalka. Maxamed Calimaan, warqabadka SBC.